Way xalka Koonfur Galbeed muxuu ku jiraa?
Xalka Koonfur Galbeed 1 iyo 2 iyo 3 wuxuu ku jiraa doorasho inay ka dhacdo. Haddii deegaanka hadduusan doorasho ka dhicin oo doorasho ama ha dadbanaato ama doorasho qof fiican taate uusan ka dhicin, deegaankaasi qallaasa hadda uu ku jiro waa kasii dari doonaa. Saraakiisha la sheegayana, gurigii laga soo bilaabo musharax Fargeeti iyo gurigii hadda ugu dambeeyey oo wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir Xasan Eelay, cidda weerartay oo amarka bixisay oo dhibaatada ka geystay oo shacabka leyso hantida burburisayn, saraakiisha hadda la eedeeyay ahaayeen. Magaalada dabcan hadda inaad social media meelaad ka aragteen laga yaabaa, aad baa looga qaxayaa, gaar ahaan xaafadaha magaalada geesaheeda xigo.
Waayahay xildhibaane, waxaa jirtay in deegaano ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan Qansax Dheere iyo Burhakaba, ay ka baxday gacanta maamulka Koonfur Galbeed.
Marka maanta waxaa la joogaa xilligii degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo degmooyin kaloo fara badan oo maalmaha soo socdo la arki doonaba ay banaanka ka istaagi lahaayeen, ay isbedel doonka ay qayb ka noqon lahayn la joogaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalo iyo xiisado colaadeed oo siyaasadaha Koonfur Galbeed salka ku haya ayaa ka taagan deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaana ka mid ah meelaha xiisadahaasi sida weyn ay ugu jiraan. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, marka hore soo dhawow, maxay salka ku haysaa xiisada siyaasadeed ee dagaalada isu bedeshay ee ka taagan Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV waa mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan Cabdicasiis, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa inaad maanta waraysi gaar ah aad igula yeelato xarunta TV-ga Universal magaalada Muqdisho. Runtii sida aad ka warhaysaan ama idinka laftigiina aad la socotaan, khilaafkan asalkiisa ama salkiisa wuxuu ku fadhiyaa doorasho, oo in deegaankaasi ama dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu aado doorasho, maadaama waqtigii mudaxileedka xukuumadda hadda jirta ama madaxweynaha hadda jooga ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu waqtigiisii uu ku ekaa December 2022-dii. Marka December 22-dii ilaa dhexdan waxa la isku haysto oo Koonfur Galbeed ka taagan oo qallaasaha iyo buuqa uu ka taagan yahay, asalkeeda waa doorasho inay deegaanka ka dhacdo, maadaama mudaxileedkiisi mar hore uu dhamaaday.
Waa tahay, 4 sano oo uu joogay, maadaama 2022-dii December waqtiga uu ka dhammaaday maamulkaas hoggaankiisa, maxaa ay u kici weysay xiisada siyaasadeed oo hadda ay u sara kacday?
Xiisada siyaasadeed inay kacdo hadda bilow ma ahan. Sidaad ogtihiin, xilligaasi markii mudaxileedku u dhammaaday sanadka bilowgiisii, waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay dagaal qaraar oo aada u xun oo weliba maamulka uu ku qaaday guri musharax markaas musharax madaxweyne Fargeeti uu lahaa oo Baydhabo uu ku yaalay oo ololihiisii ugu diyaargaroobayay uu ku qaaday. Yaad ogtihiin dagaalkaasi markuu dhacay kadib oo magaaladii dhibaato fara badan ay gashay oo qax uu ka bilowday, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan u nugul abaaraha iyo dhibaatooyinka amniga, oo aad ogtihiin Baydhabo 5 kilomitr inaan banaanka loo bixi karin oo ay joogaan kooxaha argixisada ay joogaan, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii Golaha Shacabka iyo siyaasiyiintii deegaanka kasoo jeeda ay gurmad ugu baxeen si nabadgelyo deegaankaas loogu dhaliyo. Waxaa la sameeyey gogol madaxweynaha Jamhuuriyadda uu fidiyey iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay fidiyena jirtay. Gogoshaas la iskugu tagay siyaasiyiinta oo lagu nabadeynayo markaasi siyaasiyiinta iyo maamulka markaas waqtiga uu ka dhamaaday in dib u heshiis loogu sameeyo. Dib u heshiisintaasi waxaa lagu heshiiyey in muddo sanad ah kadib doorashada ay dhacdo oo deegaankaas doorasho ay ka dhacdo. Dabcan sanadkaasna wuxuu ku ekaa November 2023 ayuu ku ekaa. Isla haddana November 2023 markii la gaaray waqtigiisii, sidaad ogtihiin, haddee ninka meesha jooga ee mudaxileedkiisu u dhamaaday goorta hore wuxuu isku sii dayay haddana inuu muddo sii joogo. Marka qalaasihii waagii soo bilowday yaa ilaa maanta taagan. Maantana wuxuu soo gaaray, markii hore waxay ahayd in musharax uu gurigiisa joogo keliya lagu weeraray ahayd, laakiin hadda waxay soo gaartay in ciidamadii magaalada jooga laftirkooda ay gadood sameeyaan, maadaama aad ogtihiin waqtiga hadduu dhamaado in oo amnigii iyo wixii iyo mas-uuliyaddii maamulkii o dhan faraha ay ka baxayso, in ciidamadii ay gadood sameeyaan. Sidoo kale shacabkii magaalada dadkeeda ay banaanbaxyo sameeyaan oo magaalada dadkeeda ay qalaaso fara badan uu ka dhaco. Taa bedelkeeda asaga laftigiisa ninkii meesha oo joogay muddo dhaafka ku joogayna intuu sameyn lahaa isbedel oo ah inuu wada hadal furo oo dadkii uu soo dhaweyso uu sameyn lahaa, dabcan wuxuu sii kordhiyay asaga laftigiisa cadaadiska ayuu sii kordhiyay oo dadkii inuu sii dhibaateeyo. Baydhabo waad ogtihiin oo waxaa ka jiray deegaanadaas abaaro fara badan ayaa ka jiray, abaarahaasoo saameeyey dadkii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan saameeyey. Maamulka haba yaraatee wax ay ka qabteen oo gargaarka xaggiisa ay ka qabteen Oo horumarka xaggiisa ay ka qabteen oo amniga xaggiisa ay ka qabteen ma jirin. Sidaa darteed marka dadka shacabkii iyo ciidamadii waxay go'aansadeen marka in la iska dulqaado. Marka waxaa hadda taagan oo maanta taagan waxay ahayd horta wax kasoo bilowda 2022-dii December wixii ka dambeeyey iyo cadaadis gudaha ka socday oo ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, oo aad ogtihiin ciidan gurigiisa iska joogo, staafkiisa gurigu ilaalinaya, in guriga lagu weeraray oo ugu yaraan tiro lixdameeye ay ku dhimatay oo labada dhinacba ah. Marka oo guryo ay ku burbureen oo qax fara badan oo magaalada uu ka bilowday. Qaxii waagaas xilligan dambe uu bilowdayna magaalada dabcan hadda inaad social media meelahaad ka aragteen laga yaabaa, aad baa looga qaxayaa, gaar ahaan xaafadaha magaalada geesaheeda xigo, oo waxaa soo kordhay in maamulka laftigiisa waqtiga ugu dhamaaday in dhufeysay xaafada dhexdooda ay ka qabtaan, ay ka qotaan oo shacabkii dhexdiisa ay naf ka raadiyaan.
Waa tahay. Koonfur Galbeed waxay ku eedeyneysaa siyaasiyiin dowladda xilal u haya inay abaabulayaan ciidamo oo dagaalo ay kala soo horjeedaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Dabcan horta siyaasiyiinta deegaanka ay xaq u leeyihiin inay deegaankooda difaacdaan ay xaq u leeyihiin, inay amniga deegaanka suuqaan ay xaq u leeyihiin, inay doorashada deegaanka ay ka qayb qaataan ay xaq u leeyihiin. Laakiin annaga hadda siyaasi hebel la yiraahdo oo deegaanka colaad ka horinayo oo annaga aan ognahay ma jirto. Dabcan aniga aan kula hadlaayo dhowrkii sano lasoo dhaafay sidaana mucaarad ugu ah oo maamulka waxaan ka shaqeynaya in mar kasta isbeddel uu ku dhaco, doorasha deegaanka ay ka dhacdo. Maanta wax soo baxay anigana ma soo bixina, Baydhabo ma jooga, siyaasiga lagu eedeynaya Baydhabo ma jooga, ee wax soo baxay oo banaanka soo istaagay oo rabo in deegaankoodii doorasha ay ka dhacdo, nabad ay ku joogaan, oo guryahoodii inta loogu tagay ay joogi waayeen oo banaanka inta istaageen leh war dulmigaan aan iska dulqaadna, waa ciidamadii deegaanka iyo shacabkii deegaanka waa. Marka arrinta dhehayso waxaa horinaysa niman siyaasiyiin oo magaalada Xamar joogo iyo dowladda soo horinayso, dabcan waa hadal waa iska dareemi kartaa oo hadal oo sal iyo raad aan lahayn. Dabcan waxaadna ku dareemi kartaa ciidanka meesha jooga waa ciidan federaal ah. Dadku waxaa laga yaabaa inay ka qaldan tahay oo dowlad goboleedyada qaar ay ku qaldaan Koonfur Galbeed. Ciidanka Baydhabo ku sugan ama Koonfur Galbeed ku sugan waa ciidan federaal ah, waa militariga ha ahaado ama booliiska ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaato. Saddex ciidan oo meesha joogto waa ciidan federaalka ah oo dowladda federaalka mushaarka ay bixiso. Saraakiisha meesha joogto oo talisyada joogana waa ciidan laga xukumo xarunta dhexe ee Xamar laga xukumo.
Waa tahay. Saacadihii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda dhexe iyo Lafta Gareen ay kala dhaqaaqeen, loo yeeray saraakiisha aad hadda soo sheegtay, talisyadooda ciidamada Muqdisho loogu yeeray. Maxaa ka jira?
Dabcan dowladda dhexe horta sidaan hadda kuu sheegay amniga Koonfur Galbeed guud ahaan cidda maamusho oo hadda markaas gacanta ku hayso ciidamada meesha jooga, cidda mushaarka siiso ee hagada siiso waa dowladda federaalka waaye. Saddex ciidan oo kala duwan. Dabcan dowladda federaalka waxay udhexeysaa ama mas'uul ka tahay dalka o dhan ay mas'uul ka tahay. Annagana waxaan nahay xildhibaanada deegaankaas matalaya ee gaar ahaan golaha shacabka xildhibaanada u matalaa nahay. Saraakiisha la sheegayana gurigii laga soo bilaabo musharax Fargeeti iyo gurigii hadda ugu dambeeyey oo wasiirka xanaanada xoolaha wasiir Xasan Eelay, cidda weerartay oo amarka bixisay oo dhibaatada ka geystay oo shacabka leyso hantida burburisayna saraakiisha hadda la eedeeyay ahaayeen. Cidda eedeysayna dabcan dowladda federaalka maaha, annagaa eedeyn oo dowladda federaalka mas'uul uga ah statekii, annagaa eedan u jeedinay, annagaana codsanay dowladda federaalka in dadka raggaas inta loo wac baaritaan lagu sameeyo. Marka dowladda federaalka dabcan eedeyn in lagu eedeeyo in qofkii ay xukumaysay oo mushaarka ay siinaysay oo daawada ay siinaysay oo hagidda ay ku lahayd intay u yeerto ay la xisaabtanto cidda ku eedeynaysa, dabcan hadda ayadaa laga rabaa ciidamadaas meeshay geynayaan.
Waayahay xildhibaane, waxaa jirtay in deegaano ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan Qansax Dheere iyo Burhakaba, ay ka baxday gacanta maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo markaasi iyo maamulka is abaabulay ay diidan yihiin halkaa. Waxaan idinku eedeynayaa inay xiisadaasi qayb ka tihiin ama aad abaabusheen. Maxaa ka jira?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Sidaan hore kugu sheegay, deegaanka guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay o dhan iyo gaar ahaan gobolada o dhan, dabcan maamulka hadda joogo waqtigiisa dhamaaday cid maanta ka ogol inuu muddo dhaaf kusii joogo oo sharci darro kusii joogo horta guud ahaan ma jirto. Deegaanada hadda aad sheegtay, Buurhakaba iyo Qansax Dheere, sidaad og tahay maamulka asagaa dhibaato u geystay ayagoo iska joogay oo problem wax dhibaato aan wadanin oo deegaankooda iska joogo, asagaa ku duulay maamulka. Tusaale, degmada Buurhakaba waxaa laga sameeyey sanadkii lasoo dhaafay garoon diyaaradeed. Garoonkaas diyaaradeed maamulka dabcan shuqul kuma lahayn, wax uu ku darsada haba yaraatee, ama human resource ha ahaato ama lacag kaash ha noqote ama tabaruc kale ha noqote, wax uu ku darsa gabi ahaan ma jirin oo dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodaa samaystay. Waxay u samaysteen wax kale ma ahayn, maadaama Buurhakaba iyo Baydhabo waxay isku jiraan 60 kilomitr, 60-kaas kilomitr la iskuma socdo oo amni daraa ka jirto oo nimanka khawaarijta dhexda ku jiro.
Maamulka 7da sano iyo ka badan hadda sii joogana 60kaas kilomitr yuu xureyn waayo oo amni uu ka dhigi waaye dadka deegaanka. Marka maadaama go'doon ay ku jiraan oo dhibaato fara badan ay dareemayaan oo horumaradii deegaanada kale ay ka maqan yihiin, garoon la'aan ay ku maqan yihiin, waxay go'aansay inay garoon samaystaan. Dabcan ayagaa samaystay, ilaa dowladda federaalka loo tagay oo wasiir gaadiidka ilaa iyo xildhibaanadii iyo waa la tagay, maamulka dhanaa tagay. Dabcan waa lasoo xarig jaray. Horumarkii marka wuxuu ka bilowday ugu horreeyey in gargaar la geeyo deegaanka. Cabdicasiis iyo maamulkiisa waxay diideen in deegaankaas gargaar la geeyo. Laba, waxay u diideen in siyaasiyiin deegaankaas ay tagaan oo dhistay garoonkii ayaga samaystay oo dadkooda u naxayo. Siyaasi iyo waaba la isku ogaa. Haddana waxaaba kasii dartay in shaksi oo qof wanaagsan oo la yaqaano maanta u dhalay, Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gargaar u wada loo diiday Buurhakaba. Cabdicasiis siyaasi maahan, nin arrimo kale ka shaqeeya maahan, waa nin shacab ah oo deegaanka kasoo jeeda, dadkiisa u naxay, asagaa isu xilsaaray inuu wax geeyo, gargaar geeyo. Waa loo diiday. Maamulka deegaanka lagama tashin, wax lagama tashin, sabab loogu diidan looma oga. Marka dadka haddii cadaadiska lagu sii badiyey oo wixii ayaga ay samaysan laftkooda inay ku noolaadaan loo diiday, in wax loo keeno iska daayay, waxay ku qasbanaa marka inay maamulka ka xoroobaan ay ku qasbanaadeen. Waxaa kusoo hartay degmada Qansax Dheere. Degmada Qansax Dheere, sidaa og tahay, shaksiyan aniga degmadan kasoo jeedo marka laga tago Baydhabo, degmadeeda koowaad oo aan kasoo jeedo oo deegaan doorashadii berri haddii qof cod la aado kursigayga uu yaali doono waa Qansax Dheere. Waa Qansax Dheere 7dii sano maamulkan uu jiray wax horumaraa laga sameeyey gebi ahaan ma jirto. Garoonkooda diyaaradan loo dayactirin oo loo sameynin, oo garoonkii waa kii dowladda dhex ay ugu tagtaa weli yaa sidiisa oo burbursan. Laba, iskuul aan laga hirgelinin, goob caafimaad aan laga hirgelinin, xataa goob saldhigga oo iyo booliskaan laga hirgelin, maamulka degmada la dhisin, wadooyin iyo horumar kale iyo gargaar iska daa. Sideeda Qansax Dheere waxay ku jirtay go'doonay ku jirtay. Baydhaba ayadana sidoo kale degmooyinka u dhow ay ku jirta oo ay socyaan wadadeeda iyo Qansax Dheere iyo Baydhabana way xiran tahay. In la furan looguma talagelin oo maamulka diyaaro maahan, marna kuma fikirin in wado loo furo oo horumar laga shaqeey iska daaya. Waxaa loo diiday Qansax Dheere maamulka dadkii ku matalaya oo Qansax Dheere kasoo jeeda, wasiiradii, xildhibaanadii oo stateka ahaa, inay tagaan oo ay magaaladii ay bilicdeedii iyo horumarkeedii iyo wanaageedii iyo gargaar ay gaarsiiyaan loo diiday oo go'doon la geliyo oo laftirkeeda. Marka Koonfur Galbeed laba dhinac ay go'doon ka taagan tahay. Dhinacna waa kooxaha argixisada oo go'doomiyey oo weli maamulka mararka qaarkood aan ku xamanayno, aan dhahayno inay heshiis ku yihiin in go'doon deegaanadaas la geliyo, iyo laba, maamulka laftirkiisa oo aan diyaar u ahayn. Waxaad aragtaa marar badan ciidamo laleeyahay waxaa lagu tababaray Baydhaba, lagu tababaray, tababara loo soo xiray, balaabala laleeyahay oo lasoo bandhiga aad arkaysaan. Hub waxaa laga yaabaa inaad aragtaan oo lasoo bandhiga laleeyahay dowladda Koonfur Galbeed iskale, balaabala laleeyahay aad aragtaan. Maanyafuulka Baydhabo iyo Makruudo meesha la yihahdo Baydhabo iyo kontaroolka Alamxaar, guryaha magaalada meelaha ay ku egyihiin waa geesaheeda Baydhabo. Ciidanka meeshaas ku egyihiin lagama dhaqaaqi karo. Qof shacab ah oo ama dowlad ha ka shaqeeyo ama dowlad ha u dhawaado, areas kama bixi karo. Waa 5 kilomitr xataa iska daa, 2 kilomitr meeshaas kama sii bixi karo. Marka haddii adiga aadan amnina u haynin oo horumar aadan u haynin oo haddana deegaankii ayaga wixii ay samayseen aad kusii dhibaataynayso, dabcan waxay ku qasban yihiin inay isxoreeyaan oo banaanka ay istaagaan. Qofka bani aadamkaana waqti waa sii adkaysan karaa. Marka maanta waxaa la joogaa xilligii degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo degmooyin kaloo fara badan oo maalmaha soo socdo la arki doonaba ay banaanka ka istaagi lahaayeen, ay isbeddel doonka ay qayb ka noqon lahayn la joogaa. Cidda annaga nagu eedeynayso inaan ka horinayno, dabcan annaga dhul kama soo bixin, deegaanaa matelnaa. Xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waxay matalaan deegaanaday matalaan. Deegaanada waxaan ku matalan waxay tahay dhibaato dadka lagu hayo inaan ka hadalno. Ma waxaa la leeyahay deegaankaaga dhibaatada ka taagan ha ka hadlin? Haddaan aniga ka hadlin, yaa u hadlaya dadkayga? Matalaadaan ku jiro maxay ahayd? Marka deegaankaas dhibaato laga horinaayo iyo wax kastoo laga sameynaayo ama mas'uuliyadda wax qaadayo, madaxweynaha maamulka hadda waqtigiisa dhamaad meesha joogo waa. Laakiin annaga iyo siyaasiyiinta aniga ila mid ah deegaanka xaqay u leeyihiin inay iska difaacaan oo dadkooda ay difaacaan, garab ay u noqdaan, dulmi lagu hayn laga dulqaadan xaqay u leeyihiin. Cid loogu wareegsanayo ama aan kaga xishoonan ma lahan. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed joogan annagaa ka warqabno. Ciidan shabaabna ma ahan, ciidan burcadna ma ahan, waa ciidankii dowladda iyo ciidan shacab oo ishubeeyey. Annagana aan ku ognahay meeshooda waa. Welina waan ku dhiirigelinaya degmooyin kale inay sidaas ay go'aan u qaataan.
Xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo labada gole ku jira, Koonfur Galbeedna laga soo doorto, dowladda dhexe waxay ku eedeynayaan in ay faragelin ku haysto maamulka Koonfur Galbeed, oo ay sheegayaan sidii Puntland iyo Jubbaland ay dowladda Soomaaliya u faragelinayso kale ay u faragelinayaan. Taa maxaa ka jira?
Dabcan ragga saaxiibadeeda anigoo ixtiraamayo, dabcan Ayaga laftikooda waxaysan diyaar u ahayn inay hoggaansamaan dastuurka dalka. Dastuurka dalka oo dhowaan wax kabeddelka lagu sameeyo la ansixiyey iyo kii hore oo wax kabeddelka lagu sameeyey laftikiisaba wuxuu si cad u muujinaya in amniga guud ee dalka horta mas-uul ay ka tahay dowladda federaalka. Laba, waxay mas-uul ka tahay dowladda federaalka inay faragelin xilligay doonto ay ku sameyn karto dowlad goboleedka haddii shacabka iyo dadka deegaanka ay cabasho fara badan ay kasoo geeyaan ama isku dhac deegaanka ka jiro. Koonfur Galbeed dabcan maadaama isku dhac 4 sano socday oo culeyskiisa in uu gaaro maanta in guryo la dumiyo oo guryo la burburiyo oo dagaal uu ka dhaco oo naf iyo maal lagu waa ay gaartay, dabcan dowladda federaalka uma baahnaba inay faragelin ku sameyso, already hore u joogtay. Cidda hadda meesha joogtayna waa la ogyahay oo militariga qaybta 60aad, taliska qaybta 60aad waxaa laga xukumaa taliska xoogga dalka Soomaalida laga xukumaa. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka waxaa laga xukumaa ama Koonfur Galbeed waxaa laga xukumaa taliska qaybta guud ee Soomaalida laga xukumaa. Nabad sugidda waa sidaas oo kale. Marka cid markii horeba joogtay oo amniga gacanta ku haysay hadda in lagu eeday faragelin xoogaa waxaad u malaysaa in la rabo in shacabka lagu qaldo. Marka sidaa darteed annaga waxaan aaminsanahay dowladda federaalka faragelin u baahan inay ku samaysee horey u joogtay, laakiin keliya waxay u baahan tahay maanta intay gacanta qabato ay yidhaahdo waad qaldan tahay, joog.
Waxaan ogeyn in Lafta Gareen uu ka tirsan yahay golaha sare ee xisbiga GSP, madaxda dowladda Soomaaliya ay ku jiraan, dabcanna uu ka mid yahay maamulada kusafka ah dowladda federaalka Soomaaliya. War lagama hayo maalmahan dambe, waxaa la sheegayaa inuu jiro dhinaca iyo magaalooyinka Maka Almukarama ee Sacuudi Carabiya. Xaaladda Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeedna way kacsan tahay. Maxaa xal u ah Koonfur Galbeed? Maxayse tahay caqabada taagan ee u baahan in deg deg loo xaliyo?
Dabcan Cabdicasiis, sidaan hore kugu sheegay, mar labaad hadan kugu celinayo, aniga horta shaksiyan xisbiga JSP na kama tirsani oo xisbiga madaxweynaha dadka ka tirsan ma ihi, laakiin asaga waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waaye. Cidda hadda maanta tabashada laga qabana waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP oo madaxweynihii stateka markaas muddo dhaafka ku joogay uu ahaa. Dabcan haddii asaga laftigiisa tabasho uu qabo ama dowladda federaalka tabasho uu ka qabo, asaga waxay ahayd horta intuu yimaado oo tabashadiisii wixiis inuu ka hadlay ahayd, laakiin maanta asagaa laga tabanaya, waxaana ka tabanaya dadkii uu hogaanka u ahay oo ay ka mid yihiin siyaasiyiintii, shacabkii deegaanka joogay, ciidamadii iyo odayaashii, ayaga asaga tabasho laga qabaa. Marka dowladda federaalka maadaama dalkii o dhan mas-uul ay ka tahay, waxaa qasab ah marka in tabashadaasi ay xaliso iyo qasab ah. Sidoo kale dabcan dowladda mudday soo jiitimaysa arrintan oo odayaasha iyo siyaasiyiinta dhaqanka iyo shacabka meesha ay ka codsanayeen in dowladda federaalka arrintan ay soo fargeliso maadaama dalkii o dhan mas-uul ay ka tahay. Dabcan cidda markaas lagu xishmeynayo oo lagu dhowrayin asagaa la rabay inuu dadkiisa haysto oo markaasi uu gogol intuu u fadiyo uu kala hadlayay ahayd. Asagana dabcan ma suurtagelin oo hadda sidaa adiga sheegtay wuxuu ku maqan yahay cumruu ku maqan yahay, oo sida adiga hadda aad sheegtayba maalinkuu baxayay maalmo ka hor dagaala ka dhacay Baydhabo, dagaalo oo culus oo dad ay ku dhinteen oo dhalinyaro ay ku baaba'een yaa ka dhacay Baydhabo. Cabdicasiis kama tacsiyeynin, abaaraa ka jira deegaanka, abaarahaasi meel booyid biyaha uu ku geeyey oo maamulkiisu ay ku geeyeen ma jirta. Subax kale intay soo istaageen waxay leeyihin qofkii hadlaba oo maamulka aragti duwan ha la soo xiro, hala soo jojoobo, hala dilo. Marka dabcan waxaad dareemi kartaa in deegaanka mas-uuliyad gaara aysan ka saarnayn oo xilligii loo baahnaa in deegaankii loo dhimriyo oo dadkii abaarihii iyo dagaaladii wixii laga xaliyo oo xal laga gaari la rabay inuu iska maqan yahay oo dabcan sida hadda sheegaysa cumrada uu jiro. Dabcan laga yaaba cumrada marka kasoo tagay inuu wadamo kale, Turkiya iyo Ethiopia iyo Kenya meelahaas uu sii aada laga yaaba. Marka annaga waxaan ognahay ama aan dareemayna in deegaanka damqasho badan aysan kaga jirin, Cabdicasiis.
Dabcan dad badan oo la socda xaaladda Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in ay soo laba kaclaysay kacdoonka lagu hayo Koonfur Galbeed oo ay siyaasiyiin dowladda ku jiro ay abaabulayaan in Baydhabo laga qabto doorasho dadban. Maxaa ka jira arrintaas?
Arrintaasi horta dadka ka shaqeynaya in Baydhabo doorasho ka dhacdo oo rabo maamulka muddo dhaaf ku joogo inay doorasho ku dhacdo oo isbedel ama asaga ha soo noqdo ama qof cusub ha yimaadee inay ka dhacdo, horta anoo ku hor fadhiya ka mid ah oo dhowrkii sanood ugu dambeysayna u dagaalamaya inay arrintaas
Laakiin hoggaanka dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa u qorshaysneyd in doorasho qof iyo cod ah laga qabto saddexda maamul goboleed ee ku safka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee u dalbanaysaan in doorasho dadban Baydhabo laga qabto, maadaama loo baahan yahay waddanka inuu aado doorasho qof iyo cod ah?
Cabdicasiisow, dabcan annaga doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah afkeen ilaa hadda kama aadan maqlin, laakiin waxa aan dalbanayna waxay tahay inay Baydhabo ay ka dhacdo doorasho. Haddii loo laabto dhinaca sheegay sida doorashada qof iyo codka ahna, dabcan waqtigii lagu heshiiyey oo maamulada iyo federaalka ay ku heshiiyeen laftirkooda inay dhacdo waa lasoo dhaafay, oo waxay ahayd June Inay ay dhacdo oo sanadkii hore ay sii dhacdo, dib ay u dhacday, way sii socotay, way sii socotay, weli dib u dhiciyaa socdo. Marka annaga waxaan taaganahay waxay tahay dib u dhacan fara badan dadkeen dowladda federaalka intay ka baxdo, ninkaa muddo dhaafka ku jooga maamulkiisa, ama asaga ha soo ceshtaan hadday rabaan, ama mid kale cusub ha noo yimaado, laakiin deegaankii mandate ha yeesho. Waad ogtahay deegaanka hadduu mandate la-aan yahay, mashaariicdii iyo horumarinadii iyo wixii ka socdo dhan, hay-adihii amniga kaala shaqeynaa dhan, xoogaa waxay sameynayaan gaabis fara badan ay sameynayaan.
Xildhibaan Mukhtaar, oo ma jirtaa dooda sheegaysa in siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed inay ka faa'iideysteen aamuska uu ka aamusay madaxweyne Lafta Gareen taageerada iyo ansixinta dastuurka, islamarkaana xiisad ay ku kiciyeen?
Dabcan aniga meeluu kaga aamusay Cabdicasiis inuu dastuurka diido ama dastuurka arrintiisa uu kaga aamusay aniga ma ogi. Dabcan sidaas sheegtay, waxaa jiray xildhibaano dabcan asaga xaggiisa taageersan. Xildhibaanadii asaga taageersan dabcan oo lagu yaqaanayna way joogeen, dastuurka ansixintiisa qeyb ay nagala ahaayeen. Marka aniga ma aqaani meel arrintaas laga soo manguuriyey oo Cabdicasiis inuu dastuur diiday iyo aniga aan ogahay dabcan ma jirto. Laakiin arrinta meesha maanta taagan dastuur ma taagno, dastuur kiiskiisa waa soo dhammaaday. Xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare in u taashay ayagaana ka dooday, ayagaan ansixiyey, waan laga soo gudbay. Laakiin maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed muddo dhaafkeeda doorasha ka dhacdo.
Dowladda aad ka mid tahay ee federaalka ee Soomaaliya ee xildhibaanka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Koonfur Galbeed ku matala aad tahay, go-aan Koonfur Galbeed lagu ansixinayo xaaladda ka jirta ama lagu dejinayo ma gaartay mise qorsheynaysaa?
Dabcan annaga markasta waxaan u taagannahay xalka deegaanka oo ay ugu horeyso ama number 2 ay ka tahay inay doorasho deegaanka ka dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkna waa kala hadalnay, ra-iisul wasaarahakiisuna waa kala hadalnay, guddoomiyaha golaha shacabkiisa waa kala hadalnay. Cid kastoo ay quseysano in deegaankaas deganaansho uu helo, ayada laftikeedana waa inaan kala hadalna, laftikeedana diyaaraan u nahay. Laakiin sida muuqato ninka meesha jooga asagaan diyaar u ahayn haddii inuu wada hadal oo furo oo deegaankii markaas dadkii matalayay ay tagaan. Cabdicasiis, sidaad ka warhaysid, Baydhabo haddii dadka qaar waxaa laga yaaba inaysan ogeyn, Baydhabo waxaa jira xildhibaane aniga aan ka mid ahay oo ilaa 20meey oo xildhibaan ka badan oo Baydhabo loo diiday inay tagaan. Waa awoodnay inaan tago, waddo kasta aan soo marno waa samayn karnay oo qalaasa uu ka dhaco ama barnaamij kale aan abaabulno, laakiin annagoo ilaalinayno shacabka deegaanka iyo nabadgelyada annagoo ilaalinayno, yaa dhowrkii sano lasoo dhaafay yaa Baydhabo maamulka dartiisa ugu baaqnay si qallaaso uusan ugu dhicin.
Way xalka Koonfur Galbeed muxuu ku jiraa?
Xalka Koonfur Galbeed 1 iyo 2 iyo 3 wuxuu ku jiraa doorasho inay ka dhacdo. Haddii deegaanka hadduusan doorasho ka dhicin oo doorasho ama ha dadbanaato ama doorasho qof fiican taate uusan ka dhicin, deegaankaasi qallaasa hadda uu ku jiro waa kasii dari doonaa. Sababtoo tahay amni darro iyo abaaro iyo horumar la-aan ma qaadi karo deegaanka. Saddexda waa in la helaa. Saddexdan waxaa lagu heli karaa waa inay doorasho dhacda oo mandate cusub la helaa, ama isaga ha soo noqdo ama cid kale ha qaadato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay Koonfur Galbeed, oo aan kala hadlaynay xaaladaha la xiriira Koonfur Galbeed oo hadda ay ka taagan tahay xiisado colaadeed oo arrimo siyaasadeed salka ku haya, iyadoona dagaalo dhowaan ay ka dhaceen Qansax Dheere iyo gudaha magaalada Baydhabona xiisadahaasi ay markaa ay sababeen in falqado siyaasadeed iyo ciidamo abaabulan laga arko magaalada Baydhabo, Qansax Dheere iyo Buur Hakaba. Haddaba wixii kusoo kordha wararka barnaamijyadeena dambe ee telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan.